إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta kitaabka Shuruuxa Macaalimka ee uu qoray Sheekh Mustafa Kaamil, amiirka jamaacada Asaadicuuna Bilxaq. Intiinii dhegeysatay xalaqadii hore, waxaan kaga soo hadalnay mowduucii labaad ee kitaabka ee ahaa dabiicatu lmanhaji alqur'aani. Waxaan soo tilmaannay jiilkii fariidka ahaa ee saxaabada ridwaanullaahi calayhim meeshii lagu diyaariyey ee halkay ka biyo cabeen inay ahayd Qur'aankan kariimka ah, oo aan soo tilmaannay sida jiilku fariid u ahayn, fariidnimada inay ka keeneen Qur'aanka ay ku tarbiyoobeen baa isaguna manhajkiisu fariid yahay. Waxaan soo tilmaannay manhajkaasi sida uu nolosha bini aadanka u habeynhayo, qadaayaadka waaweyn ee nolosha bini aadanka ku xiran tahay siduu wax uga tilmaamhayo, oo ah caqiidada in laga bilaabay, caqiidadaas oo ay ah qadiyadda ugu weyn ee wujuudkan jirta. Caqiidada qodobkeeda asaasiga ahina uu yahaan soo tilmaannay alqadiya aluluuhiya waalcubuudiya, qadiyadda ilaahnimada iyo addoonnimada iyo calaaqada ka dhexaysa labadaa xaqiiqo ayaan soo tilmaannay. Waxaan kaloon soo tilmaannay insaanku dowrka uu ku leeyahay kownkan iyo sida caqiidada islaamku ay insaanka ugaga jawaabayso su'aalaha muhimka ah ee jawaabta ka dhalataa ay xadidaysa insaanku intuu adduunyada joogo qaab dhaqankiisa iyo qaab nololeedkiisa. Haddaba caawa xalaqadan waxaan rabnaa inaan ku qaadaa dhigno oo ay walaaluhu noogu faahfaahiyaan caqiidadaas laga bilaabay, sidee looga bilaabay, maxaase ka dhigay in ayada keliya la abbaaro oo aan meel kale loo leexan, oo nabiga calayhi salaatu wassalaam alle subxaanahu wa tacaala uu ku tawjiihiyo inuu ka bilaabo kelimadda towxiidka ah laa ilaaha ila allah, iyadoo la og yahay dadkii carabta ahaa ee nabiga calayhi salaatu wassalaam loo soo diray inay luqadooda madluulkeeda garashada ay garanhayeen darteed ay fahmahayeen inay arrintu culus tahay, taasoo laga dheehan karo habkii ay ku qaabileen iyo sidii ay uga hor yimideen diinta nabiga calayhi salaatu wassalaam markii hore. Haddaba barnaamijka waxaa igala qayb galahaya walaalahay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed iyo Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed iyo Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan noo daahfurahaya oo barnaamijka noo bilaabahaya Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Fadal doctor.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Amaa bacd, sida walaalkay sheegay, waxaa weeye qadiyadan caqiidada oo asaaska diinta ah in islaamka uu ka bilaabay dacwadiisa oo Nebi Moxamed caleyh isalaatu wasalaam uu ka bilaabay waa arrin xaqiiqa ah. Mana ahayn qadiyadaasoo qadiyadda ugu fudud oo markaas maaragtay haddii la fiiriyo bani aadamka ama basharka caqligiisa midda ugu xalka dhow rasuulka caleyh salatu salaam ma ahayn maalintaas, oo xuluul kaleyto ayaa maaragtay xataa ay basharku ay soo jeedi kareen, oo ay ka mid tahay duruuftii markaas ku hareereysneed carabta, oo in Ruum iyo Furus ay meelihii wax soo saarka oo dhan iyo dhaqaalihii dhan iyo xooggii dhammaa iyo siyaasad ahaan inay u haysteen, oo ay biimkaanihi ahayd rasuulka caleyh isalaatu wasalaam inuu qowmiyat alcarabiya inta soo kiciyo, sidaas iskugu soo kiciyo, oo markaas maaragtay cadowgii ka kiciyo, oo markaas kadib dowladdiisa oo xoog ay yeelato uu la wareego taladii oo islaamkii uu soo celiyo oo towxiidkii oo markaas sidaas ku baneeyo. Sidoo kaleeto waxyaabaha la sheego oo dadku sheegaan waxaa kamida meesha waxaa ka jiray Nidaam dhaqaale oo macnaha maaragtay cadaaladda aada uga fog ayaa ka jiray. Haddii maalintaas dadka fuqarada ah oo dhan oo ugu badan Jaziira Alcarabiya dadkii joogay oo adeegsa lahay Nebi Moxamed caleyh salaatu wasalaam, oo ku kici lahay qoladii yartahay oo maalka haystay ku kicin lahaa inay kulligood hoos yimaadaan, oo markau taladaas sidaas uu kula wareego gacanta ay u gasho, oo markaa kadib maaragtay uu adeegsado islaamkii inuu ku dabaqo iyo tawxiidkii iyo islaamkii. Waxyaabaha kaloo lasoo jeediyey waxaa kamid a sidoo kaleeto meeshan waxaa ka jiray akhlaaq darro baahday oo muxuu ahaay xalaal iyo xaaraan aan la kala soocaynin, zinadii, khamradii, balaayadii, waxa dhan ay muntashir ku ahaayeen Jaziira Alcarabiya. Hadduu nabigu caleyhi salaatu wasalaam yowmaha ou dacwo ku wajahan inuu dadka akhlaaqiyaadka ka saxo ou adeegsan lahay, waxaa dhici kartaa laleeyahay dad badan inay soo raaci lahaayeen. Wabitaali marka xukumkiisa markuu la wareego oo waxa uu rabo ou dadka gashado. Marka waxaas oo dhan waa waxa dadka bani aadamka ah ay arkayaan, oo dhibaatooyinka maanta adduunka ka jira ayaa meelahaasoo dhan ka yimaada. Bani aadamku saasuu macnaha u ikhtiraaxanaya waxyaabahaas, laakiin towxiidka waxaa looga bilaabay oo Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay uu u waafajiyey inuu halkaa ka bilaabo oo loo amray, waxay ahayd in macnaha ay garanayeen oo towxiidka macnaha uu ku socday ay ahayd talada in laga qaado bani aadamka oo dhan qeybihiisa kala duwan, qolada maaragtay kohaanta hadday noqoto, culimmadooda hadday noqoto, ru'asaa ulqabaa'il hadday noqoto, kuwa xukumka haysta hadday noqoto, xataa insaanka naftiisa in laga qaado talada oo hawadiisa iyo shahwadiisa iyo raqabaadkiisa iyo wax qalbigu jecel yaho dhan talada laga qaado. Oo talada yaa la siinaya? Laa ilaaha ila Allahu. Talada waxay siisay Allah subxaanahu watacaala. Macnahaasna carabtu si fiican bay u fahmeen, oo waxaa looga dan lahaa haddii wasiilo kale ama wax kale ou adeegsan lahaa fashalay ku dhammaan lahayd, fashal ayay ku dhammaan lahayd. Laakiin nabiga markii Ilaahay waafajiyey inuu kelimadaas adeegsado, waxay ku dhammaatay wax alla waxay soo jeedinayeen horta inay xalismeen, oo muxuu ahaa maaragtay Furs iyo Ruum yacni taladii lagala wareegay, oo muxuu ahaa maaragtay nin madaxoo caraba kalama wareegine, Ilaahay subxaanahu watacaala iyo kelimatu tawxiid ayaa taladii la wareegtay. Sidoo kale akhlaaqiyaadkii ay rabeen inay ka xalismaan, sidoo kale jaanibkii muxuu ahaa maaragtay dhaqaalaha, wax alla wixii ay dad soo jeedinayoon oo dhan halkaasay ku xalismeen. Oo maaha daaquud carabi ah in maaragtay uu la wareegay oo daaquud ruumi ah ama farisiya laga qaaday, ma ahan in maaragtay muxuu ahaa dhaqaalihii iyo wax kasta. Waxaa weeye Allah subxaanahu watacaala ayaa taladii la wareegay, bashar oo dhanaa laga wareejiyey, quluubtooda halkaasaa gashay, towxiidkooda halkaasaa gashay, arrintaasaa gashay. Arrintaas ayaa maaragtay waxay noqotay in damiirkooda oo dhan iyo wax alla wixii tala yeela jiray oo dhan taladii halkaa laga dhigay oo Ilaahay loo wareejiyey subxaanahu watacaala, ay Ilaahay kulligood isku dhiibeen qalbigooda iyo waaqicooda iyo noloshooda iyo meel kasta in Ilaahay subxaanahu watacaala ay isku dhiibeen. Marka haddaba waxaa weeye dariiq kale inuusan jirin baa meeshaas ka caddaatay. Waxaa marka waajib ku ah qof kasta oo dacwada bilaabaya in dariiqul ambiyaa oo Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam uu nabigeennii yahay oo ugu dambeeyey inuu yahay dariiqa saxiixa ah, dariiqa xaqa ah, dariiqa aan ikhtiyaar kale ka furnayn, dariiqa diintii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo towxiidkii Allah subxaanahu watacaala keliya xaqiijin kara, basharkana u horseedi kara hidaayo kaamil ah iyo muxuu ahaa maaragtay xaqii oo is raacaan oo ay maaragtay nabad iyo wanaag iyo khayr wax alla waxa bani aadam ou raadinayo maanta meel kaloo laga helayo male, dariiq kaloo lagu gaarayo male, ilaa hada ariiq maahan.
Jasaaka Allahu khayran. Taas macnaheeda wuxuu noqon karaa in lagu soo ururiyo bini aadankan haddii la rabo inuu hagaago, waa inuu marka hore asagu Alle isu dhiibaa subxaanahu wa tacaala, wax walboo kalena uu ka xoroobo, uu markaa amarka uu tooska uga qaato Alle subxaanahu wa tacaala.
Waana sida keliya bini aadamka masaalixda iyo lexejeclada iyo waxa danaha gaarkaa uu leeyahay o dhan uu kaga tegi karo markuu Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadinayo. Taasaana markaa ummadda u horseedi karta hagaaga iyo wanaagga oo dhan. Sheekh Cabdirashiid, maxaad ku daraysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Nuqdada uu walaalkii uu ka soo hadlay runtii waa nuqdada macnaha asalka eedo jawharka u ahayd mataqaana dacwada in caqiidada laga bilaabo. Waxaana caqiidadaas mataqaana siduu walaalkii soo sheegay ay macnaha hareynaysa ama saldhig u ah mataqaana in sultaanka oo dhan Ilaahay uu leeyahay. Yani hadduu aan lahaa xagga macnaha maarata damiirka, haddii aan lahay shacaa'irta la gudbinaya, haddii ahaan lahayd macnaha waaqiciyaat alxayaat nolosha mataqaana yaa maamulaya, haddii ahaan lahayd mataqaana maalka iyo macnaha maarata iyo qadaaga, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala ayaa loo dhiibay. Marka dadkii macnaha maarata waxay ka xoroobeen alcubuudiya ligayr illaahi ilaa cubuudiyati rabbi alcibaad. Marka runtii arrintaasaa marka keentay wixoo dhan inay xalismaan. Laakiin haddii aan dib u noqono wax yar, dadka mataqaanaa waxaa weeye dowladda islaamka ama dowladdii macnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam oogay, xaaladda macnaha ay ku sugnaayeen baan rabnaa inaan suurad ka bixino oo runtii yani macnaha midda annaga rabna in aan ku dayano. Dadka macnaha diin dowladda islaamka sameeyey fi lmadiina oo shareecadii Ilaahay dabaqay oo axkaamtii Ilaahay siday u ahayd mataqaana u fuliyey, waxaa arrintaasi ku horeysay in ay mataqaanaa waxaa weye diintii Ilaahay naftooda marka hore ay ku dabaqeen. In aladiina aqaamuu dowlat alislaam watabaquu shariica walaxkaam, yani macnaha aqaamuu hada diina fi damaa'irihim ficlan. Marka waxaa laga maarmaan ah dadka macnaha waxaa weeye inay marka hore Ilaahay subxana iyaga isu dhiibaan oo Ilaahay macnaha hogaanku u qabto. Markaasaa waxaa macnaha dhacaysa caqiidadoodii baa saxmayso, akhlaaqdooda macnaha Ilaahay uu saxayaa, cibaadadii baa saxmaysa, suluugoodii. Marka waxay noqonayaan dad yani muxuu ah rabbaaniyiin ah oo Ilaahay subxaana watacaala maaragtay sida uu rabo u socdo bes ah. Marka taas runtii macnaha waxaa waa nuqto macnaha laga maarmaano dadka macnaha ducaadda iyo dadka macnaha maaragtay madcuwiinta labadaba waa saasaa laga rabaa. Hadday rabaan macnaha dowlad islaam in la oogaayo, waxaa lagama maarmaan dadka dowladdaas u istaagaya iyaga macnaha naftooda inay macnaha waxaa weye diinta Ilahay ku dabaqeen. Nin caalim ah wuxuu leeyahay: aqiimuu dowlat alislaami fii nufuusikum taqum fii ardikum. Haddaad rabtaan dowladda islaamka inay macnaha dhalato, horta idinka naftiina ku ooga. Haddaa idinka oomantihiin, macnaha wax qiimo ay leedahay malaha. Yani dadkana mataqaanaa daa'iman waxay fiirinayaan yani qofka suluugiisa iyo dhaqankiisa ayaa aad iyo aad u saameynaya, laakiin hadal keliya biniadamka wax kuma qaadan. Gaar ahaan zamankan aan joogno waxaa weeye albashari laa tastamicu ilaa kalaam maqluub musmac, siduu leeyahay mataqaana maxaa Ustaad Sayid raxmatullahi caleyh. Dadku macnaha hadal la akhriya ama la maqlaayo dadku wax ku qaadan mahayaan. Dadku waxay rabaan itusi, itaabsii iyo wax macnaha maarata waxaa weye raad ahoo qofkii ka muuqdo inay arkaan. Midaasay macnaha maarata saxaabada samey ridwan calayhim. Dadka marka raba macnaha diinta Ilaah maanta inay soo celiyaanna sidaasoo kalea laga rabaa. Hadal keliya wax tari mahayo. Taas waa macnaha nuqdad muhiim aho, yani runtii qofkii inuu isaga naftiisa isu muraajaceeyo oo dib iskuga noqdo yaa laga maarmaana. Midda labaad, dadkaasi macnaha diinta Ilaahay oogay ma waxay macnaha raadinayeen ama rajaynayeen maqna macnaha fi dunya? Maya, waxay ahayd mataqaanaa shay keliya Ilahay u ballan qaaday oo ah macnaha maarata Ilaahay jannadiisa iyo radi Ilaahay inay helayaan hadday dariiqa Ilaahay qaadaan. Marka laa shaka yani saxaabada ridwan calayhim mataqaana waxaa weeye saan arkayno qaarkood mataqaanaa waxaa weeye waxay dhinteenba iyagoon muslimiinta weli taxta tacdiib ku jira oo macnaha weli aan nasr arkinba, laakiin hadafka wuxuu ahaa mataqaanaa maarata rida Allah waljanna. Marka qofkii raba marka diinta Ilahay u gargaara, isagana waxaa laga rabaa inuusan adduunya milicsanin oo nusba acyuni aakhira ay ahaato mataqana wadaar alaakhira, rakdan ila Allahi bigayri zaadin hayra tuqaa wa camal micaadi. Saasay saxaabada mataqana halhayskooda saas ah: Ilaahay dartiis baan u ordaynaa, rakdan ila Allahi bigayri zaad, wax sahay oon wadan ma hayra tuqaa wa camal yeesh almicaadi, Ilahay oon ka baqno iyo aakhirun camal falna keliya ayaa zaadku u yahay. Marka runtii yani dadkaas markii la arko dadku waxaa weeye lisaanulxaal aqwa min lisaan maqaal. Qofka markaad aragto macnaha ikhlaaskiisa iyo daacadnimadiisa intaasaa ku deeqaysaba. Laakiin qof mataqaana maarata hadalkiisa uu macaanya, laakiin waaqiciisa markaad aragto mataqaana uu khilaafsan yahay, macnaha dadku macnaha waxaa weye waa beenaale, waa tuug, wuxuu macnaha laga dhegeysanaya marka. Dadka annaga aan ka mid nahay iyo dadka ducaad oo dhan macnaha waxaan ugu yeeraynaa Ilaahay diintiisa inay ka run sheegaan oo sida Ilaahay uu jecel yahay oo ah mataqaana qofka qowlkiisii ficilkiisa inuu isdaboolo Ilahay jecel yahay mataqaana. Taasaana macnaha dadka keenaysa in la saameeyo. Marka yani taasaan macnaha dadka ugu yeerayna, annagana macnaha Ilahay subxana ka baryana inagu arsaaqo maarta. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Waxaan dhihi karnaa runtii maanta dadka kamay qarsoona qofaan Alla ka cabsi lahayn oo Alle uusan ku weyneyn oo muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayna dul saarnayn oon la noolaynin, haddii tale loo dhiibo uu awood yeesho, dee dadkuu ku takrifa lahaya, xoolahoodiibuu qaadanhayaa, naftoodiibuu dhibahayaa, sababtoo awoodda gacanta u gashay baa markaa u talinaysa. Laakiin haddii qofku uu og yahay awooddan asagu inuusan lahayn ee lagu aaminay, Alle hadhow ka abaalmarinhayana uu ka dambeeyo, dee qofkaasi naftiisa ayuu ka bilaabahayaa cadaaladda, ummaddana caadilnimu uu u horseedahayaa. Waana tii dowladda islaamka lagu yaqaanay oo ahayd sidii Ilaahay uu qur-aankiisa ku faray in la yidhi maaragtay shahaadada ooga walow calaa anfusikum. Sida keliya ku dhalan kartaana maxay tahay? Waa in marka hore qofka caqiide Alla ku xirta oo Alla weyninkiisa tusta iyo cabsi ah inuu dariiqan meel yar hadduu ka leexdo cadaabka Ilaahay uu mudan karo. Taas way midda muhimka oo runtii ka muuqata hadalkan. Waxaa weeye caqiidada ka bilaabideedii iyo ku tarbiyowgeedii iyo ka xoroobidda nafta iyo wax alla waxay doonayso. Sheekh Bashiir, maxaad ku daraysaa?
Horta waxaan ku noqon lahaa war yaro uu adeer Cabdullaahi sheegay oo ah yani iyo Cabdirashiid labadaba waa tilmaameen, macnaha suldaankan Ilaahay subxana watacala loo kaaliyeelayo oo laa ilaha illa ay ku fadhido, macnaheedu waxa weeye laa ilaha illa oo dhinac kasta ah Ilaahay baa xaakimiyada iskale oo qofka naftiisiibaaba laga xoreynaya hawadeedii, qabaa'il iyo yani iyo madax iska dah, kuwa duruqda diinta iyo ku gabaday iyo kuhanta iska dah, xukaamta kale iska dah, kulli xukun oo dhan Allah iskale wey. Laakiin dadkii iska dhaaf dadka caamada eh, dadkii culamada qaar baa arrintaas xataa fahmila oo markii xaakimiin lasoo qaadaba arrin siyaasi u qaadanaya. War maxay tahay siyaasadda waddan iyo talada waddan? War talada iyo oo la qabtaa waa qeyb ka mida laa ilaha illa, wayna imanaysaa. Laakiin laa ilaha illa horta waa anaa la isu dhiiba kulla shayna Ilahi subxana wataala juz ka mida. Marka Alla waxaa la siinaya waxaa ku jira in kitaabka Ilaahay iyo qur-aankii nolosha lagu dabaqo. Walaalow, qadiyadan hadda lasoo qaaday aniga waxaan ku dari lahaa yani waa arrin aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u culus oo muslimiintii dhib weyn ay kala kulmeen in xaqaa'iqdaas la fuliyo, lianna waxa loo ballan qaaday ma jirin sida uu akhuna Cabdirashiid sheegay ilaa janno mooye. Marka wax alla wixii ibtilaa iyo shiddo aha waa ku sabreen, waa u dulqaateen. Waana qadiyo sunno Ilaahay ah weeye subxaana wa tacaala in qofkii raba inuu shay xaqiijiyo noloshiisa, xataa dadka adduunka raadinaya juhdi iyo dhib bay kala kulmaan, yacni siraacaad baa intaa jira weligeed. Ilaahay subxana dadka muxuu ku qoray? Siraac waa lagu qoray oo waa dabiici wey. Marka Ilaahay marka maadaama uu ibtilaa jiro oo shiddo ay jirto mar walba, haddii sunnana ay tahay nin aan linkii wax raadinaya inuu dhibkaa kala kulmo, sida Cabdullaahi uu sheegay dacwaadkii dadkaas oo adduunkan hadda lagu dhaqo oo war dhulkeena aan dhacsano, war xoolaha nimankaas naga boobay kaali oo aan ka hortagno, wax kastoo aad isku daydo dhib baa kala kulmay. Bal adduunkaas raadsigiisiiba dhib lagala kulmayaayo, qaaradaha loo maraa si adduunkaas quud loo helo, fadhi wax lagu keeni karo. Haddee maxaa u malaynaysaa fikrad iyo wax kugu jira inaad noloshaada ku dabaqdo oo aad dadka gaarsiiso? Afkaarahana gaalada xataa waa yaqaanaano, way ku dhaqmaan oo shuuciyadii wakaasoo fikrad bay keeneen, fikraddii inay dabaqaan oo noloshooda ku dabaqaan ay ka gaartay. Waxaa weeye thawra faransiya marka yani la hagaajinaya saasoo kale ka dhacday, naaziyiinta saasay ahaayeen. Inta ayan dadka hawsha qabsan oo xukunka ay kusoo wareegin afkaar bay muddo dhaadhicinaya oo ruuxi yaqaano oo taariikhda revolutioniska iyo thawraadka dhaca yaqaan baa garanaya in fikradda horta in la dhaadhiciyo u baahan tahay, dad inaad hesho u baahan tahay. Dadkaas marka xamaaso ku jirta iyo ruuxu ku jirta inay nolosha ay aaminsan yihiin ay noloshooda ku dabaqaan. Jaahiliyada saa hadday yihiin, islaamkana Ilahay maadaama uu fitra ahaan u abuuray saasuu u sameeyey qaabkaas in dadka fikradda horta laga dhaadhiciyo oo ay dad soo raacaan, dadkaasoo ku sabra meesha la rabana la gaarsiiyo. Arrintaas aan soo sheegnay Oo dadkaas yani juhalada iyo nin alla ninkii fikrad raba inuu hirgeliyo sidaas ay ku qaadanaysa iyo juhdi iyo dhib. Dadka aan fahamsanayn waa dadka xarakaadka wey oo diinta Ilahay sabra inay soo celiyaan. Mujarad fikraddii markay ku timaado oo ay diinta fahmaanba inay dhaqangeliyaan bay rabaan. Waa wax sunnada Ilahay kasoo horjeeda. Marka khaladkaas xataa gaalada waa iska ilaaliyaan, waa fahmayaan, leanna nafti bani aadamkay daraaseeyeen iyo qaabka wax loogu sheegi karo. Laakiin in dadka ducaadda ah dib ay ugu noqdaan wey xasiladooda. Waxaan anaa fahmay keliya intaad la soo orodo inaad tira dadka waa ku dabaqaya, war dadka waa inaad fahamsiisa waxan. Marka maaha qadiyada qadiya iska hadal hadal keliya. Sidaa awgeed labada waa la dhiboonaya. Allah baa Qur-aankiisa ku sheegay subxana wa tacaala: in takunuu ta'lamuun fa inahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Marka qofka muslimka oo dhibka og inay dhibka uu haysto ummadoo dhan ay haysto, dhibka uu ku dhacayo gaal iyo muslim, oo gaalka xataa uusan dhib marna ka baxayn, isagoo raalli ah oo jecel iyo Ilaahay subxaana wa tacaala si u raaligeliyo iyo hawshan u qabanay, jannana aakhira uu ku helay. Oo waxayba ku taallaaba Qur-aanka aad iyo aad mufasal ugu tahay, nabiga siirisa alayh salam baa ka muuqata. Haddaa saas yeeshaan jannaad leeyahay. Marka qof janno looma ballan qaaday, adduunkana dhib gaar ah uusan haysanin ee dhibka bini aadam ku dhacayo un ay tahay, laa shaka arrin aad iyo aad u dejinayso wey oo keenaysa inuu u dulqaato xaqa, weliba isagoo macaansanayo jecel Ilahay inuu raalli geliyo. Intaa haddaan ka soo baxno ibtilaa'aas muslimiinta waxaa lagu sabirsiiyey in ay aakhiro helayaan ciwad ka weyn. Marka wuu dulqaadan karaa qofka. Taasaa keentay inay ibtihaadkii iyo tacdiibintii iyo wixii lagu hayay Maka o dhan intay u dulqaataan ilaa ay Ilaahay subxana wa tacaala u makaniyo. Sidaa awgeed markii dadkaas inta la ibtileeyey, la imtixaanay, ay sabreen oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis ay xuduudii naftooda iyo wixii ku jiray oo ah hawa iyo shahwe iyo nufuustooda waxaa yani ka guuxaya oo dacfi iyo shux iyo bukhlinimo iyo waxaas oo dhan inta laga gooyey, inay Alla subxaana wa tacaala wax alla waxayaan ay u huraan markay gaareen oo naftoodiiba ay ka xoroobeen oo ayan waxba fiirinayn oo ay ogaadeen intaasna lagu celinayay arrintan jannaad ku helaysaan, xataa lama dhihin nasri baad ku helaysaan intaa adduunka joogtaan oo gacantiina idin hagaajinay. Markii Ilaahay u ogaaday subxana wa tacaala inay ka xoroobeen qoom iyo waxaas, inay ku ictizaaz, yani qof qoladiisa u ordayo uusan jirin, qof dhulkiisa u ordayo uusan jirin, qof waddankiisa u qaylinaya uusan jirin, oo dadkii walaalihii walaalo muslimiin oo cibaadallahi ikhwaan inta la noqday aan sheekadaas iyo nacaraadka jaahiliga ay dadka ka xoroobeen oo Alle isu dhiibeen. Alla subxana wa tacaala wuxuu ogaaday inay dadka umanan yihiin oo loo dhiibi karo yani qadaayaadkan waaweyn oo ah caqiida in aamin lagu aamino oo ummadda ay ku dhaqaan xaqaas. Midda kale, xukunkan in loo dhiibo oo xukunka ay dadka si cadli ah ugu dhaqaan, taasaa ka dhalatay. Ilaahayna wuu makaniyey subxana wa tacaala, lianna Alla subxana wa tacaala iyay ka u run sheegeen. Allana dadku wuxuu la rabaa inuu xaqaas la dhansiiyo, iyagana haddii adduunkay ku noolaadeen raaxo iyo dowlad islaam oo kitaabka Ilahay ku xukumaysa inay helaan iyo janno waxa Ilahay u ballan qaaday u dhiman. Qofkii raba marka jidkooda inuu qaado, dariiq kale u furan male, inuu dhibkaasna ku sabro, naftiisa su u tarbiyan lahaa oo xuduudta naftiisa uga saari lahaa iyo hawadiisa iyo kulli oo Alle keliya ugu dhiibi lahaa oo aysan waxba soo gelin, inuu ku dadaalo laga maarmaan ay tahay ilaa Ilaahay subxana wa tacala uu ka arko qofkan waa mudan yahay. Ilahayna subxana wa tacala ducaadoo dhan iyo annaga nafteennaba inaan hawshaas u guntanno, oo qofkii raba xaqa inuu gaaro, saxaabadii oo kale inuu noqdo la rabo, inay hawshaa u taallo, meel kale looga leexdo aysan jirin. Wabillahi tawfiiq.
Jazaakum Allahu khayran. Haddii aan isku dayno inaan soo ururino xalaqada qodobadeedii waaweynaa, waxaa weeye Nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadan wuxuu ka bilaabay towxiidka oo laa ilaaha ila Allah, taasoo caqliga bini aadamka marka lagu fiiriyo aan u muuqanaynin inay u sahlanayd oo aaraa kale iska jiri kartay. Iyo markii caqiidadaas laga bilaabay in wax alla wixii wanaag dadku ay sugahayeen oo dhan ay xasileen. Waxaa kaloon soo aragnay in yacni caqiidadaas ay u baahan tahay in lagu noolaado oo dadku ay ka run sheegaan oo ay waxaa weeye maarata yani naftooda ay ka muuqato oo ay waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala ugu run sheegaan, si waxaa weeye nidaamka nolosha ee diintani ay dadka ugu yeerayso inta aan bannaanka la gaarin inay noloshooda ka dhex muuqato. Waxaa kaloo ka soo hadalnay oo naloo tilmaamay in macnaha waxaa weeye dariiqu uu yahay dariiq aan la isdaynaynin oo caqabaad wata, caqabaadkaasna sabarka waxa dadka ku bixin karaa ay tahay hadafka ay hiigsanhayaan oo ah Alle subxaanahu watacaala raalli ahaanshihiisii. Iyo markii Alle subxaanahu watacaala saxaabada ridwaanullahi calayhim caqiidadaa laga bilaabay ay qaateen oo ay ku dhaqmeen oy naftoodii ku dabaqeen oo ay gaareen inay ka xoroobaan xataa waxa bini aadanka gudihiisa ku jira iyo wuxuu bini aadanku rabi lahaa, oo waxay hiigsanhayaan ay tahay Alla keliya iyo raalli ahaanshihiisa, oo xataa ayan ku jirin inay diintani gacantooda ku xaqiiqowdo. Maalintaa oo keliya ayuu Alle subxaanahu watacaala u dhiibay taladan, sababtoo ah waxaa weeye suldaanka Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa iska leh. Ciddii xataa lagu aaminaahay inay Alla ayadoo ka wakiila fulisaa la dooni mooye, maaha inay iyadu ku takrifalayso. Sida keliya ku imaan kartana waa caqiidadaasoo lagu noolaado oo sida xaqu yahay loogu dhaqmo. Dhammaanteen waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu xaqaa nagu duwo naguna hanuuniyo. Dadkana waxaan ugu yeeraynaa waxaa weye waa caqiidadaas saliimka ah ee Alle subxaanahu watacaala ku xiraysa. Intii aan xalaqo kale ku kulmayno waxaan idin leenahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.